Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo poster Ciid Mubaarak, mid noocan oo kale ah. Weliba isla sidaan aan u samayn doonaa. Waxaan ku samayn doonaa Adobe Illustrator aan ku samayn doonaa. Ugu horreyn, intaan casharka toos u gudagelin, waxaan ku xasuusinaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 10aad ee graphic designka, gaar ahaan fasalada la iska diiwaangelinaya waa Adobe Photoshop, Adobe Illustrator iyo Adobe InDesign. Arday walba fasalkii uu rabo oo si gaar ah uu isaga diiwaangelin karaa. Sidoo kale waxaa ogaatiin ardaydan inta badan ay ogsoon yihiin casharada lagu qaato kalaasyada Telegramka iyo kan YouTube-ka lasoo geliyo farqi badana u dhexeeya, hadday ahaan lahayd projectyada iyo hadday ahaan lahayd basicska ama toolska sharaxaadiis iyo waxaas oo dhan farqi badana u dhexeeyo. Waqti ahaan iyo durationkana way ku kala duwan yihiin. Sidoo kalena hadda dhowr jeer inaad aragteen aan rajeynaya, idinka xataa markhaati aad ka tihiin arday kasoo aflaxday. Weliba bilo aan usoo bandhignaa, bil walba 50 arday ka badanaa kasoo aflaxda. Marka insha Allah markan waa markaay, waana ku rajeynaya inaad qayb ka noqon doontid dufcaddan 10aad. Waqti xaadirkan ay iska sii diiwaangelis 34 qof, iyaysan ku dhaafin insha Allah. Okay, aan imaano softwarekeeni Adobe Illustrator. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa new, oo waxaan rabnaa poster inaan sameyno. Marka pixel aan unitka dooran doonaa. Posterka cabirkiisa waa wada naqaanaa, 1080 times 1080 oo pixel ah waaye. Marka kaasaan ka dhigan doonaa. Waxaana ku qori doonaa "Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan". Okay, intaasoo kale ku qoran. Color modeka RGB ka dhiga, resolutionkana hadda 300 ka dhiga, kadib create dheh. Marle markaa sidaan dhahno, ugu horreyn waxaan soo qaadan doonaa sawirka aan u isticmaalayo. Waxaanoo resource ah dhan waa idin siin doonaa insha Allah. Kuwa kaloo ka duwan kana qurux badanna waad heli kartiin oo Google-ka ka raadiya insha Allah. Google-kan kasoo dejiyey. Sawirkan oo kale aan isticmaali doonaa insha Allah. Control zero aan dhahno oo fit ka dhig. Right click intaan dhahno sawirkan, waxaan dhihi doonaa transform reflect. Inaan soo jeedinaa rabnaa, sababtoo xagga uu sii jeedi inaan inta usoo jeedino. Kadib ilaa cimaamada meesha u dambeyso, ilaa intaan oo kale aan hadda sii daysan doona. Xoogeer kor u bixiyaan dhihi doonaa, sababtoo hoos waxaan rabnaa contactiska inaan ku qorano. Shape soo qabo, shapekaasoo hadda intaan ku calaamadsan doono inta contentiska aan ku qoraayo, ilaa intaas oo kale. Kadib waxaan soo qaadan doonaa logodeyniyaan soo qaadan doonaa, logodeyniyaan inta soo dhigan doonaa centerkan. Horta sawirka si uusan iila dhaqdhaqaaqin lock isaga xir, Control plus two ama object tag. Kadib waxaad tagtaa lock, kadib select. Midka ii dooran lock iiga xir, Control plus two way la mid tahay. Waa kaa, sawirka dambe ma dhaqdhaqaaqa. Haddii kale waxaa ku khasbanaan doontaa maanta dhan sawirka inaad hadda iska reereebtid. Marka iskamana sii reereebi karno, howlaan haynaa. Marka lockan isaga sii xirin. Hadhow haddaan u baahanay inaan dhaqaajino ama sizeka aan ku darno, bes locka len ka furi doonaa. Haddaan u baahanay inaan lock ka furno, object aan tegi doonaa, unlock aan dhihi doonaa, Control Alt two le waaye. Logodeeni waa tana. Logo kale haddaa haysatid iyada isticmaal, haddii aadan haysaninna isla maxal logada waa idinkugu soo dari doonaa. Right click aan dhihi doonaa, group iga dhig, kadib qaybta sare gey. Anoo shift haya qaybta sare aan geyn doonaa. Hadday inta u badan tahay oo kale, align center le dheh bes, asagaa centerka toos kusoo aadinayo. Kadib shapekan ii door. Sidoo kale waxaan dhihi doonaa colorkan iigu shub ama midabkan iigu shub. Waa kaa eyedrop anoo isticmaalayo. Shapeka markaan doortay, eyedrop aan isticmaalayo oo eyedrop aan soo qaatay. Midabkan in laygu shubaan hadda dalbaday. Okay, midabkaasaa laygu shubay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa sawir ay ku qoran tahay "Ciid wanaagsan" oo aan Google-ka kasoo dejiyey, PNG ahaan usoo dejiyey. Waxaan rabaa sawirkaas inaan vector u bedelo, kadibna hadda colorada aan ka bedelo, sababtoo ah waxaan ogsoonahay Illustratorka shay aanan vector ahayn inaanan colorka looga bedeli karin. Sawir ha ahaado ama JPG ha ahaado ama PNG ha ahaado, kuwaasoo dhan colorka loogama bedeli karin. Keliya vector in laga dhigaa lagu khasbanaan doonaa. Marka saas darteeda sawirkii aan soo qaadan doonaa, kadib aan hadda vector u bedeli doonaa. File inta tagno, open aan dhihi doonaa. Sawirka aan soo qaadanayo waa sawirkan waaye. Kadib hadda sidaa marka uu yahay waa sawir PNG ah, transparent ah, laakiin anaga waxaan rabnaa inaan wax kabadbedel ku sameyno sizekiisii, wixiisii oo dhanba, colorka hadday ahaan lahayd. Kadib image tracekan tagi doonaa si aan vector ugu bedelo. Black and white ha doorin, sababtoo ah colorka kuu dooran color full maaha, waa color asagiiba grey ah oo biyo biyo ah. Black and white haddaan dhahna, fiiri, colorkii dhana la weyn doonaa. Okay, sidaas darteed waxaan dhihi doonaa three color. Three color markaan dhahno, aan fiirino waxay inoo haraan fiirin doonaa. Okay, expand aan dhihi doonaa. Mar alla markaa expand dhahno, waxaan aragnaa in hadda sawirkeenii uu background wato. Magic wand tool la soo dooro, kadib hadda meesha backgroundka cadaanka le click ku sii, kadib backspace dheh. Kadib isoo qabo, Control C dheh. Hadda inta inoo keena meesha posterka, Control V ku dheh. Kadib sidaanaan dhihi doonaa. Okay, inoo soo yareey, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Xooga yar sizeka ku dar, ilaa intaa oo kale aan dhahno. Intuu yara bixi, xooga yar saan oo kale korna u bixi. Okay, sidaan oo kale aan dhahnay. Wax yarna intuu soo bixi, sidaan oo kale aan dhahnay.
Kadib waxaan samayn doonaa kullu caam wa antum bilkhayr aan rabnaa inaan ka jarno meeshan jariinka dhanba. Wax waa direct selection tool inta soo qaadatid, select aad saartid, kadib backspace aad dhahdid. Okay, hadda waxaan rabaa labadan ulna aaday u dhaadheeryihiin inaan soo gaabiyo. Tusaale kan oo kale waxaan rabaa qofkan oo kale inaan la ficaysiiyo. Direct selection tool aan soo dooran doonaa. Markan backspace ma dhihi dooni, sababta backspace haddaan dhaho ushaas dhan waa la bixin doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa direct selection tool markaan soo doorto, down arrow key, arrow keygaygi aan qaybta downka aan taaban doonaa. Saa ujeedid, hadda qofkii in lala simaan rabnaa. Okay, tusaale fiiri, Control R aan dhahno. Qofka in lala simaan in kale maxaa inoo caddaynayo? Waa kana qofka madaxiisii meesha oo kale waaye. Kadib hadda xoogo yar up arrow key aan taaban doonaa. Intaa oo kale aan dhahno, waa kaa. Intaas oo kale aan rabnaa qofka in lala ekeysiiyo. Kana waxaan dhihi doonaa inoo soo celi wax yar, wax yar intaan soo celiyaan rabaa. Asagana sidoo kale direct selection tool aan taaban doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa left arrow key, dhinac bidix. Hadba jihadaad u bixinaysa ku xirnaan doonta. Wax ku xadidaya wax waa jihada aad mar walba u bixinaysa. Hadda left arrow keygiyaan hayaa, dhinac kale uma nuuxinaya. Okay, hadda waa ka intaa oo kale aan soo xareeyey. Hadda saa ujeeda, qoraalkeeni PNG ga ah wax badan aan ka bedelnay. Weli waxaan rabnaa color xataa inaan u sameyno. Right click aan dhihi doonaa, ungroup ka dhig, group uu ku jiro groupka ka saar. Marka xarafkan iyo xarafkan iyo xarafkan, macnaha xuruufta horta marka hore ii door. Waxaan dhihi doonaa colorkan waxaad siisaa dark bluega c. Kadib waxaan dhihi doonaa right click dheh, group iiga dhig dhammaantooda. Markaan select garay, marka intaan groupka ah shift qabo, click c saal. Dhammaantooda hadda way ii select garaysan yahay. Shift besaan taaban doonaa anoo select garaynayo groupki. Groupka marka meesha laga saari doona, sababta isagoo select garaysan mar labaad haddaad select ku celisid waa laga qaadaa. Marka mar alla markii hadda xuruuftii sidaa hadda ooga qaaday, colorka orangiga waa kana. Hadda waxaa shaqalada midabo gooniya la ii siiyey, midabo gooniya, sababtoo ah waa all aan dhahay, ii select garay. Kadib kana shift ka qaaday. Kadib hadda shaqalka besa ii select garaysan, saa haddeer ba aragtidba. Okay, kadib hadda iyagana group ka dhig. Kadib dhammaantooda group ka dhig. Hadhow haddaan u baahanahay waa kala furfuri karaa, waa sidii haddeer oo kale le, waddadii haddeer oo kale le mari doonaa, waa kala furfuri karaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa qoraal Soomaali ah. Intaanan qoraalka Soomaaliga oo ciid wanaagsan aan ku qoranin, waxaan samayn doonaa background inaan samaysano oo qoraalka Soomaaliga ah waxaan ku qori doonaa warqadan aan ku qori doonaa paperkan. Waana idin siin doonaa sidaa hore idinkugu sheegay, waxaanoo resource oo dhan waa idin siin doonaa. Okay, soo qabo oo intii keen, intoo kale keenso, ilaa intoo kale inoo keen aan dhahno. Okay, intaas oo kale aan dhahnay, intoo kale inoo keen bes. Okay, waxaan ku qori doonaa ciid wanaagsan oo Soomaali ah. Kadibna kullu caam wa antum bikhayr aan hoos ku qori doonaa. Okay, qoraalka Soomaaliga waad qori taqaanaa, capitalna ka wada dhig ciid wanaagsan. Xataa haddaadan capital ka wada dhigin, character kale inta tagtida hadda all caps dhigi kartaa, xataa haddaadan capital ka dhigin. Okay, inta hadda soo bedel farta aragtid in lagugu qoro, soo dooro, inta kasoo dooro. Marka okay, far alla farta aragtid aad dooran kartaa. Poppinska oo kale hadda style kala duwan leh, taas oo kale aad dooran kartaa ama kuwa kale aad dooran kartaa. Okay, haddeer annaga tan oo kale aan soo dooranay. Mar alla markaa tan hadda soo dooranay, xoyar kor inoogu bixi oo sidan oo kale dheh. Eyedrop soo dooro, colorkan ku shub. Okay, colorkaana laygu shubay. Hoos waxaan rabaa inaan ku qorto qoraal yar oo kullu caam wa antum bikhayr ah. Waa soo qaadan doonaa qoraalka. Qoraalka waa soo qaatay, kullu caam wa antum bikhayr waa kana. Sidaan waaye, intaana keensan doonaa. Okay, labada qoraal ii door, align center dheh. Mararka qaar waxaa laga yaabaa qoraalka Carabiga toos inuusan kugu qorin, sababtoo ah hadduusan kugu qorin waxaad tagtaa edit tag, preferences tag, kadib waxaad tagtaa type tag, kadib waxaad doorataa show Indic option inuu tick kuu saaran yahay waaye. Ogsoonow, waxaa laga yaabaa badanaa in show East Asian option inuu kuu saaran yahay, marka midkaas dooro. Tusaale kale hadda meelahan space ziyaada ahaan ku darnay si aan lineka la ficaysiino. Spaceka sidaa mahayn. Space markaa ku daraysid, horta keyboardka ina Carabi u bedeshid waa shift iyo alt. Tusaale mtan oo kale aan rabnaa inaan space ku darno, mtan oo kale aan rabnaa inaan space ku darno. Shift iyo alt aan taabanay, shift J aan taaban doonaa. Shift J waa kaa, sidaas oo kale hadda spaceka ugu dari doonaa, waa ujeedaa. Marka haddeer Control Z dheh, inooga celi. Marka sidaas oo kale meeshii aad rabtid inaad space ku dartid sidaas ugu daraysaa. Intoo kale markaan rabo inaan ku darno, shift J waa kana. Keyboardkeygana Carabiga ii dooran, shift J laan dhihi doonaa. Space badan oo hadda meesha lagu buuxinaya hadda lagu dari doonaa. Kadib hadda qoraalkan ii door, kadib waxaan dhihi doonaa align center, waa ka. Control plus zero, fit iiga dhig. Hadda qoraalkeygii oo Carabigana sidaasaa meesha u dhigtay, kana sidaasaa meesha u dhigtay. Space yar leen u baahnaa. Haddeer pattern yar oo kooban aan u samaysan doonaa oo background inoo noqda. Waa idin siin doonaa resources sidaa hore idinkugu sheegayba. Patternka oo background u rabo midkan oo kale uu noqon doonaa insha Allah. Patternkaan aan soo qaadi doonaa, intiinoo keen, Control V ku dheh. Okay, hadda align center, center wuuba la egyahayba. Ugu hoos mari aan dhahno. Si aan ugu hoos maray, right click aan dhihi doonaa, arrange aan taaban doonaa, kadib send to back, gadaal dambe u xabin. Opacitygiisii marka aad u dhin, Aadaa loo dhimi doonaa opacityga. Waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 10 ka dhig. Okay, aan fiirino opacityga. Sidaasaa laga dhigay. Marka si qurux badan waaye. Xitaa haddaa rabtid background kale aad u samayn doontaa oo hadda click inta siino, 1080 times 1080. Kadib waxaan dhihi doonaa okay aan dhihi doonaa, ugu hoos mari aan dhihi doonaa, align center center. Mar alla markii center center dhahno, kadib right click aan dhihi doonaa, arrange, send to back. Kadib qaybtan gradientigaan imaan doonaa, gradient color aan dooran doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa meeshan whitekiisa ha inoo ahaado, inta mid kale kusoo daraan dhihi doonaa, grey ha inoo ahaado, intana white kusoo celi aan dhihi doonaa. Okay, white kusoo celi. Okay, kadib laakiin sidaan oo kale aan dhihi doonaa oo center in la isugu geeyo, radial inuu noqdo gradientigeeni. Kadib hadda waxaan dhihi doonaa reverse ka dhig oo cagsi ka dhig. Cagsi marka laga dhigo kadib waxaan dhihi doonaa qaybta gradient tool tag, ilaa iyo banaanka u bixi, sidaan oo kale dheh. Okay, ilaa iyo sidaan oo kale dheh, banaankaasaa loo bixiyey. Kadib haddeer Control plus two dheh, lock ku xir backgroundka, patternka imow. Kadib patternka hadda weyneyso oo ilaa iyo 50 oo kale ka dhig. Xogeer hoos usoo dhig, waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 30 oo kale ka dhig. Sidaa oo kale aan dhahnay, 30 aan ka dhiganay patternkeeni. Xogeer greyga ku badan saan filaayo. Control Alt two dheh. Okay, sawirka iiga xir, patternkana xir. Waxaan tegi doonaa qaybta gradientiga. Xogeer gradientiga qaybta greyga aad ugu badan, marka wax yar banaan kusii bixi aan leenahay, wax yar banaan kusii bixi, qaybtaana wax yar soo celi. Okay, intaa oo kale dheh. Gradientiga khafiif le inuu ahaadaan rabnaa. Okay, intaas oo kale aan dhahnay. Control plus zero dheh. Waa ka hadda sidaasaan u habaysanay ciid wanaagsan posterkeenii. Okay, labadan ii select garay, Control two, lock ku xir. Okay, haddeer waxaan samaysan doonaa waxa waaye qaybtan inaan hadda midabada ka bedelo. Waa haddaan u baahanahay midabada, kan oo kale sidan oo kale ka dhig. Qaybta labaadna waxaan dhihi doonaa color yellow ii door, laakiin yellowgaas khafiifaan ka dhigi doonaa. Intaan double click siin doonaa, intuu soo bixi, sidaas oo kale dheh. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay, wax yar khafiif inooga dhig. Kan oo kale white ka dhig oo white aan ka dooran doonaa, white ka dhig. Okay, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Kadib waxaan soo dooran doonaa contentigeynii intaan saaran doonaa. Intaan contentiga gaarin, inta waxaan soo qaadan doonaa laba shay yaryar oo ciiddii ka turjumayso. Baashaanaan soo qaatay oo hadda xooyar inta badan lagu qurxiyo ciidaha iyo waxyaalahaas lagu qurxiyo. Okay, ilaa intaas oo kale aan leenahay inooga dhig. Kadib waxaan soo qaadan doonaa colorkan isi aan dhihi doonaa oo dark ah. Kadib hadda midka dhexda ku jira waxaan dhihi doonaa colorka orangega oo kale isi. Okay, sidaasaa laygu siiyey. Hadda waa kaa. Kadib haddaan rabno inta soo qabano asaga laftirkiisii aan inta inaan keenno, aan kor u bixin karnaa oo sidaan aan dhihi karnaa. Mar alle markaa sidaa dhahnana, hadda xooyar sidaan oo kale dheh. Opacityga xataa haddaan rabno waan dhimi karnaa ama waxaan dhihi karnaa multiply oo kale ka dhig, sidaas oo kale inooga dhig. Okay, sidaas oo kale aan dhihi karnaa. Mar alle markaa sidaa dhahno, qaybtan yar oo contentiska hadda waxaa ku qoranaya wax waaye numberkaaga iyo meelihii lagala soo xiriirayo, social media iconska. Anu waa soo copy garaysanaa. Markaa waa soo copy garaystay social media iconska gabi ahaantoodiiba waa soo copy gareeyey. Haddaa rabtid ungroup inta dhahdid, waxaa ku samaynaysaa in aad xooyar kala bixbixisid oo space u dhexaysiisid, sidaan oo kale dheh. Qaybtaana intoo kale geey. Okay, kadib dhammaantood inta select garaysatid, group ka dhig, align center dheh, centerkii ugu aadi. Sidaas oo kale centerka lagugu aadiyey. Waxyar kor u bixi. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Mar alla markaa sidaa dhahno, haddeer waxyaraa inoo harsan inta inaan soo gelino qoraal ciid wanaagsan oo af Soomaali ah, laakiin pattern oo kale ah. Sida aan usoo gelin lahayna haddeer aan idin tusi doonaa. Ciid wanaagsan oo pattern oo kale ah waxaan ku qoraynaa ciid. Horta farta Carabiga ii dooran. Ciid, ciid besaan qori doonaa. Okay, ciid besaan qornay. Soo weyney intaa oo kale dheh. Farta bedel oo far qurux badan aan ka dhigano, fartan oo kale aan ka dhigan doonaa farta. Okay, waxyar rotation ku sameey, rotate dheh. Kadib qofkan agtiisii keen, qofkan agtiisii keen. Waxyar kor usoo bixi ilaa intaa oo kale aan dhahno. Sidaas oo kale aan dhahnay. Waxoo yar kor u bixi ilaa intaas oo kale geey. Wax yaraan soo qaluucin doonaa oo qofkan oo kale aan la simi doonaa. Mar alle markaa sidaa usoo qaluucino, fill color ma rabniyo, stroke color noogu bedel aan dhihi doonaa. Stroke colorkeynii horta marka hore colorka kan ka dooro. Fill color ma rabni, stroke color noogu bedel. Stroke size-kaagii hadda inta gasho, ilaa iyo 4 oo kale aan ka dhiganay. Kadib waxaan dhihi doonaa warp ku sameey. Warp aa nagula sameeyey, saa ujeedid, waa kaa, warp aa nagula sameeyey oo sidaasaa nagala dhigay. Okay, warpka nagula sameeyey opacitygiisii aan dhimi doonaa, ilaa intaas oo kale aan dhihi doonaa. Okay, ilaa intaa oo kale dheh, 13 oo kale ka dhigo. Si qurux badan waaye hadda sawirkiiyo, laakiin dul saaran yahay, taasaa hadda ku dheelayso. Waxyar Si qurux badan waaye, laakiin sawirkii dul saaran yahay, taas hadda xoogaa yar marax camal ama soo jiidasho la'aan ka dhigayso. Right click dheh, arrange dheh, send to back. Right click dheh, arrange dheh, send to back. Gadaal dambe u xawil, gadaal dambe wixii dhan way qarsoomayaan. Marka hadda arrange dheh, send to backward, hal maraa gadaal loo soo bixin doona. Haddana mar kale arrange, send to backward. Haddana mar saddexaad arrange, send to backward, ilaa uu kaaga soo muuqanayo. Sidaasaad leedahay oo send to backward aad ku wadi doontaa. Kadib haddii opacity weli uu badan yahay, waxaad dhihi kartaa 5 xataa ka dhig dheh, 5. Okay, xoogo yar macquul waaye, inkastoo hadda uu aad u yar yahay, laakiin xoogo yar macquul waaye. Waxaan dhihi doonaa ilaa 7 oo kale. Okay, haddeer si maasha Allah waaye. Designkeenii simple waaye, ciid wanaagsan. Ujeedka intaas uu inoo gudbinayaa, sidiisii kalena aad u qurux badan yahay. Backgroundka waxa dhan annagaa samaysanay, resourcekan isticmaalayna dhammaantiis waa idin soo diri doonaa. Waa mahadsantihiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.